Jiidaha hore ee duleedka magaalada Laascanood ee gobolka Sool waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay sameynayaan ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka SSC. Rasaas teeteer oo laga maqlayo furimaha hore iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo hadda halkaasi ka soconaya. Deegaanka SSC oo hareereeyay xerada Gooja Cadde, hub aad u culus oo ay ku jiraan taangiyada iyo weliba BM-ka oo la geeyay jiidaha hore ee duleedka magaalada Laascanood oo ay leeyihiin ciidamada xoogga SSC.
Annagoo doonayna inaan ka saarno SLMta waddanka ku soo duushay.
Nimanka SLM inay si degdega uga baxaan dalka SSC. Haddii ay ka bixi waayaan, wixii maaragtay soo gaadha iyaga unbaa ka mas-uula dalka.
Deegaanada SSC oo ugu baaqay inay u diyaar garoobaan howlgalkii ugu dambeeyey oo Gooja Cadde looga saarayo ciidamada Somaliland. Dhaqdhaqaaqyo xoogan oo halkaasi ka soconaya iyo Somaliland oo weli ciidan badan kusoo daabulaysa inta udhexaysa magaalooyinka Qoorlugud iyo Buuhoodle. Dowladda Soomaaliya oo soo iibsatay diyaarado ay Al-Shabaab kula dagaalantay iyo howlgal aad u culus oo ka bilowday gobolkaasi Galgaduud. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed waxauu tagayaa furiimo hore, waxauna ku dhawaaqayaa in howlgalku si toosa uu bilaabanayo oo Al-Shabaab laga saaraya meelahay ka sugan yihiin Soomaaliya. Al-Shabaab waxay weli cunaqabatayntii kusii hayaan magaalada Baydhabo, iyaga oo sidoo kale magaaladaasi Baydhabo madaafiic culus xalay ku garaacay Al-Shabaab. Sidoo kale Al-Shabaab badan ayaa soo buuxaafiyey duleedka magaalada Jowhar oo ay doonayaan inay gadoomiyaan. Dhacdo naxdin leh oo ka dhacday magaalada Caabudwaaq kadib markii halkaasi lagu dilay gabadh caanka ah baraha bulshada oo si aad u isticmaali jirtay barta TikToka. Taasu sida u dhacday iyo booliiska oo gacanta kusoo dhigay dadkii gabadhaasi dilay ayaan warbixinta dhan ku dul istaagay. Ku bilaabana qodobada ugu horeeya ee wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool duleedkeeda ayaa sheegaya halkaas inay ka soconayaan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka SSC. Wararkaanu ka helna duleedka Laascaanood waxay sheegayaan halkaasi laga maqlaya saateeteel oo u dhexaysa ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka SSC. Waxaa la sheegayaa in laasaydii hore ee saaka in rasaateeteel ay isku weerseen labada dhinac furimaha hore ee isku horfadhiyaan duleedka magaalada Laascaanood, markii Somaliland ciidamada aad tiro badan ay soo dhabtay jiidaha hore oo hub aad u culus, iyadoo la sheegayo Somaliland inay doonayso halkaasi weeraradii ugu cuslaa inay kusoo akayso. Xogahan waxay tilmaamayaan in Somaliland ay go'aansatay in weeraro aan kala go'ol ahayn oo muddo soconaya in kusoo qaada magaalada Laascaanood, kadib markii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu kulan gaara la yeeshay saraakiisha ugu sareysa ciidamada Somaliland, kaasoo uu amar buuxa ku bixiyay inay weeraraan magaalada Laascaanood. Somaliland ayaa waxay doonaysaa inay dib u qabsato magaalada Laascaanood, iyadoo la sheegayo inay go'aansatay in weeraro aan kala go'ol ahayn in magaalada Laascaanood ay kusoo qaado. Xogahan oo dhan waxaa ka war helay ciidamada xoogga SSC, iyagoo la sheegay inay u diyaar garoobeen weerar kasta oo kaga yimaada Somaliland. Saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada xoogga SSC oo warbaahinta kula hadlay jiidaha hore waxay sheegeen inay ka warhayaan dhaqdhaqaaqa Somaliland ay ka wado jiidaha hore, iyagoo oo sheegay inaysan marnaba Somaliland cagaha soo dhigi doonin duleedka magaalada Laascaanood.
SLMta waddanka ku soo duushay.
Nimanka SLM inay si degdega uga baxaan dalka SSC. Haddii ay ka bixi waayaan, wixii maaragtay soo gaadha iyaga unbaa ka mas-uula dalka. Umay dhalan ma laha. Waxaannu ugu baaqaynaa intaay nabad qabaan inay dalka ka baxaan.
Istimada deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn oo warbaahinta la hadlay waxa ay shaaca ka qaadeen inay dadka deegaamadaasi u diyaar garoobaan howlgal aan kala joogsi lahayn oo ay Somaliland uga saarayaan xerada Gooja. Shaaca waxay ka qaadeen isimada inay maalmaha soo socda u bilaaban doonaan howlgal ka dhana Somaliland oo xerada Gooja Cadda looga saarayo, iyadoo hub aad u tiro badan la geeyey jiidaha hore. Hubka aadka u culus la geeyey halkaasi waxaa ka mid ah qoryaha BM-ka iyo kaarayaasha iyo qoryaha kale ee suuga, iyadoo la sheegay in Somaliland halkaasi laga saaraya maalmaha inagu soo aadan. Ciidamada xoogga SSC ayaa waxaa la sheegay inay dhowr jaha ka joogaan xerada Gooja Cadda, iyadoo la sheegaya halkaasi in hadda dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka soconayaan. Labada dhinac ayaa saacad walba waxaa la filan karaa dagaal halkaasi ku dhex mari kara, maadaama hal rasaati ay isku wadaagsanayaan jiidaha hore. Wararkaanu ka helna inta udhexaysa magaalooyinka Qoorlugud iyo weliba Buuhood ayaa la sheegaya in Somaliland halkaasi weli ay kusoo daabulayso ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan militariga Somaliland oo ka keentay gobolada. Wararkaanu ka helna inta udhexaysa Qoorlugud iyo Buuhoodle oo ay ku dagaalameen beelo kasoo kala jeeda SSC iyo Somaliland ayaa la sheegaya weli halkaasi inay ka taagan tahay xiisad xooggan, iyadoo lasoo warinaya in Somaliland saacadihii ugu dambeeyay halkaasi ay kusoo daabushay ciidamo aad u tiro badan. Waxaa la sheegayaa beelaha dhawaan halkaasi ku dagaalamay iyagoona halkaasi howrurus inay ka wadaan, iyadoo la sheegaya halkaasi inay ka soconayaan dhaqdhaqaaqyo xoogan hadda. Somaliland ayaa la sheegay in ciidamada tiro badan ay keentay inta udhexaysa Qoorlugud iyo Buuhood, iyadoo la sheegaya halkaasi inay dhaqdhaqaaqyo xoogan hadda ay ka soconayaan. Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay soo iibsatay diyaarado dagaal, iyadoo oo sidoo kalena sheegtay inuu bilaabanayo howlgal aad u culus. Dowladda Soomaaliya waxay ku dhawaaqday in diyaaradaha qumaatiga u kaca inay soo iibsatay, kuwaas oo Al-Shabaab ay kula dagaalamayso. Waxaa la sheegayaa dhowr diyaarado oo dowladda Soomaaliya ay leedahay, kuwo kalena ay ku caawiyeen beesha caalamku in dhowaan ay soo iibsatay, iyadoo la sheegay si toos hadda inay howlgali doonaan. La taliyaha madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Macalin oo warbaahinta la hadlay waxa uu shaaca ka qaday in diyaaradahaasi dhowaan ay soo iibsadeen, isagoo shaaca ka qaday in si degdeg ah u howlgali doonaan. Howlgal aad u culus ayaa hadda waxa uu ka soconaya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, iyadoo la sheegayo in saraakiisha ugu sareysa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya halkaasi ay gaareen, iyadoo la soo warinaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu booqan doono magaalooyinka Galcad iyo Ceeldheer oo furimaha hore ee ciidamada militariga Soomaaliya halkaasi ay ku leeyihiin.
Waxaa lasoo warinayaa guluf xogan hadda halkaas ka soconaya, iyadoo la sheegayo in magaalooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri oo Al-Shabaab ay ku xogan yihiin in dhowaan la qaban doono. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkaasi ka hogaamin doona wejiga labaad ee Al-Shabaab looga saarayo meelaha ay kaga sugan yihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Wararka aanu ka helna hadda jiidaha hore waxay sheegayaan in howlgal saf ballaaran oo kooxda Al-Shabaab looga saarayo meelaha ay kaga sugan yihiin gobolkaasi Galgaduud hadda uu ka soconayo. Ayaa ciidamada lugta Soomaaliya oo ku sugan jiidaha hore waxa uu shaaca ka qaday inay u diyaar garoobaan ciidamada militariga Soomaaliya kuwa deegaanka iskaabaya howlgal saf ballaaran oo kooxda Al-Shabaab looga saaraya deegaamadaasi. Baydhabana wararka ka imaanaya waxa ay sheegayeen halkaas inay ka taagan tahay xaalad cakirnaana kadib markii Al-Shabaab magaaladaas ay cunaqabateeyeen. Waxaa lasoo warinayaa magaalada Baydhabo inay ka taagan tahay xaalad bilaadanimo midii ugu xumayd, iyadoo oo la sheegayo in cuntadii ay gabaabsi tahay, sidoo kalena shirkadaha bixiya leyrka ama korontaduna ay dadka ku wargeliyeen inaysan sii shaqayn karin. Wararkaan ku helna magaalada Baydhabo ayaa sheegaya dadku inay wajahayaan xaalad bilaadanimo midii ugu xumayd, iyadoo la sheegaya dad inay u geeriyoodeen cunto la'aan iyo weliba biyo la'aan oo ku jira kaamamka ku yaala magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed. Yaan magaalada Baydhabo cuntadii ay gabaabsi tahay oo wax baabuur uusan galayn, kuwo kale aysan ka baxayn, iyadoo oo kooxda Al-Shabaab ay shalay gubtay gaari dameere iyo cuntadii u waday magaalada, dadkii wadayna xabsiga u taxaabtay, kuwo kalena ay ka baxsadeen. Waxaa la sheegayaa sidoo kale Al-Shabaab iyadoo intaas ay jirtay in hoobiyaal ay ku garaaceen magaalada Baydhabo, waxaana la sheegayaa afarta jaha inay ka joogaan magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed. Jidadka dhammaan soo gala magaalada Baydhabo ayaa la sheegayaa Al-Shabaab inay fadhiisteen oo 20 kilomitir ay u jiraan magaalada Baydhabo, iyadoo lasoo wariyay maamulka Koonfur Galbeed weli inuusan ka hadlin.